Somaliland jiha cusub iyo sahan dheer oo yididiila u ah geediga ictiraafka 33 jirsaday, kaasi oo hadda u muuqda mid rarka dhiganaya mid ka mid ah dalalka halganka xornimadoonka kaga jira kaalinta koowaad ee qaaradan Afrika. Somaliland ayaa mar kale u muuqata mid waayo aragnimo ka heshay qaladaadkii hayaankii dheeraa ee ay ku gaadhi lahayd miisaska caalamka ee lagu jaangooyo masiirka ummadda dunida, kuwaasi oo calaamad su'aal gelinayay jihada ay ka raadinayso mid ka mid ah hirgelinta himilooyinka ay shacabkani rajaynayeen inay kaga soo doogaan halaagii nidaamkii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ee sannadihii 80-aadkii. Somaliland oo qaaradda Afrika ay ku noqotay halxidhaale mudici ku ah qorshaheeda ictiraaf caalamiya oo ay ka hesho dalalka adduunka. Himiladaasi oo sannado badan ahayd qori isku dhiib ayaa midhaheedu u muuqdaan inay ka soo baxaan dalka dhaca koonfurta qaaradda ee Koonfur Afrika. Haddaba mowduucan ayaanu daaha kaga qaadi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda qaaradan Afrika, gaar ahaan dalalka ku yaala koonfurta, kuwaasi oo 4tii sanno ee u dambeeyey qadiyadda Somaliland ay ku fiday, taasi oo ku timid tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Biixi uu galwadeenka ka yahay muddadaasi. Ubuucda dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee iskaga dabqaadaya cadceedka soo baxa iyo cadceedka dhaca ee qaaradda Afrika ayaa waxaa isteerinka u haya xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika. Ambasador Axmed Jaamac Xasan oo ah mishiinka wadahirka rajada ka soo muuqatay koonfurta qaaradda Afrika ayaa waxa uu muddo kooban ku suura geliyey dhismaha xafiis sida shamaca uga dhex muuqda kuwa dhiggiisa ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalalka dibadda. Mas-uulkan la mahadiyey galaangalka uu qaaradda ka bilaabay ayaa 3dii sanne u dambeeyey ku fooganaa sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu iibgeyn lahaa dalalka aanay gaadhin qadiyadda 30-ka iyo saa'idka jirtay. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Gambiya. Dhacdooyinka midhodhalka ah ee lagu iibgeynaya qadiyadda waxaa ka mid ahaa in baarlamanka dalkaasi uu fadhi gaar ah ka yeesho aqoonsiga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kadib safar uu halkaasi ku tegay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo haddana ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Wafdiga Faratoon oo si weyn loogu qaabilay dalka Gambiya lana kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi ayaa muddadii uu halkaasi ku sugnaayeen wafdigiisu waxaa loo gudbiyey baarlamanka mooshin ku saabsan qadiyadda ictiraafka Somaliland, kaasi oo markii ay ka soo doodeen ay u soo jeediyeen waaxda fulinta ee dowladda Gambiya inay Somaliland aqoonsato.
I want to join my colleagues in advocating for the issue of Somaliland. Somaliland is an independent country that after independence joined with Somalia.
Waxaana xusid mudan in wakhtigaasi dowladda Gambiya ay wasiirkeeda arrimaha dibadda u soo dirtay Somaliland. Guulaha kale uu hormuudka u ahaa Ambasador Axmed Jaamac waxaa ka mid ahaa inuu diyaariyey kulan ballaadhan oo khuseeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay Johannesburg. Shirkaas oo ay qabanqaabadiisa kala qayb qaateen xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka ah ee Koonfur Afrika ayaa lagu magacdaray Shirka Midnimada Somaliland iyo Koonfur Afrika. Waxaa lagu lafaguray shirkaasi sidii loo mideyn lahaa siyaasadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Somaliland iyo Koonfur Afrika, taasi oo ay barbar socotay fidinta dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland. Shirkaasina wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay ee ay laba dowladood iskugu yimaadaan arrimo khuseeya qiyam wadaagooda. Danjira Axmed Jaamac oo gabagabadii shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xafiiskiisa u qorshaysan tahay sidii ay shirarkaasi la mid ah ugu qaban lahaayeen dalalka kale ee koonfurta qaaradda Afrika sida Zambiya, Mosambiik iyo kuwo kale, si ay u fidiyaan dadaalada aqoonsi raadinta iyagoo ka faa'iidaysanaya xidhiidhka saaxiibtinimo. Waxaanu xusay danjiruhu in shirka ka dhacaya Johannesburg ay kasoo qayb galeen fuud ka kala socotay Zimbabwe, Iswaatiin iyo laba dal oo kale, kuwaasi oo u soo jeeda qadiyadda Somaliland.
Waa shaqo ka mida shaqooyinka aan loogu xil saaray inaan u qabanno shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu gaadhsiino fariinta shacabka reer Somaliland ay qaateen Ay ahayd in ay midnimadii Soomaaliya la galay laga baxay 1991 18-kii May, inaanu gaadhsiino waddamada Southern Africa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo shirka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay inay shirkan ka soo baxday sidii Somaliland looga taageeri lahaa dadaalada aqoonsi raadinta, horumarinta dhaqaalaha iyo sidii looga shaqayn lahaa in baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tago dalka Koonfur Afrika.
Marka wuxuu hoosta ka xariiqayaa in Somaliland laga shaqeeyo ictiraafkeeda, in laysku xidho labada waddan, in la kobciyo xidhiirka dhaqaale labada waddan ka dhexeeya, in laga qabto Somaliland macrad amba soo bandhig dhaqaale laga qabto, ganacsi laga qabto oo South Africa ay ka soo qayb gasho, in laga shaqeeyo sidii baasaboorka Somaliland loogu iman lahaa South Africa sidii berigii horeba dhici jirtay.
Kulankaasi oo midho fiican ay ka dhasheen ayaa abuuray in safiirku ka shaqeeyo hirgelinta qodobadii ka soo baxay. Shaqadu intaasi kuma joogsan, balse waxyaabaha kale ee la taaban karo waxaa ka mid ahaa in safiirku ka shaqeeya adkaynta xidhiidhka labada dowladood ee Somaliland iyo Koonfur Afrika iyo labada xisbul xaakim ee Kulmiye iyo ANC. Labada dowladood ayaa isdhaafsaday wufuud, iyadoo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaabilay madax ka socotay Koonfur Afrika, si taasi lamid ahna madax reer Somaliland ah lagu soo dhoweeyey qasriga laga xukumo dalka Koonfur Afrika. Wufuuddaasi waxaa barbar socday safarada ay labada dal ku tageen madaxda labada xisbil xaakim ee Kulmiye iyo ANC, kuwaasi oo kala socday heshiisyo iskaashi. Wufuuddaasi waxaa ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda Koonfur Afrika, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka xidhiidhka caalamiga ah ee xisbiga ANC, kuwaasi oo socdaal ku yimid Hargeysa, islamarkaana heshiis dhinacyo badan taabanaya la saxeexday xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Ambasador Axmed Jaamac Xasan uu soo nooleeyey rajadii ictiraafka ee caalamku iskaga riixay Afrika, waxaana arrintaasi ka mahraati kacay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo Berbere soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga u dhashay dalka Koonfur Afrika ee uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda oo booqasho ku yimid Somaliland.
Waxaan ka hambalyeynayaa safiirka Somaliland u fadhiya South Africa, Axmed Jaamac, oo runtii tacab badan geliyey siduu labada wadan isugu soo xidhi lahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, qarankaagaad u shaqaynaysaa. Waana markii u horreysay ina soo boqdo wasiir ka tirsan dowladda South Africa iyo mas-uul saro ka tirsan xisbiga ANC. Taasina waxay tusaysaa horumarka siyaasadeed ee Somaliland ay ka gaadhay arrimaha dibadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka shaqaysay.